Waxaa socda isku dir iyo isku colaadin la rabo in laysku dhufto oo colaad loo abuuro bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Khaatumo. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku yidhaahdo, reer Khaatumo iyo reer Puntland marna ma kala go'i doonaan, waa dad isku mid ah. Bannaan baynu ka joognaa, xulufo ma haysanno, saaxiibbo ma haysanno, qol mugdi aan ku xidhannahayno. Waxa keliya oo lagu jaangooye waxa weeye waa damaca shakhsiga ah ee Madaxweyne Siciid Deni. Maalintuu Xamar rabana inuu Xamar yidhaahdo waa ii fiican tahay, maalintuu Xamar rabinna inuu yidhaahdo Xamar waa ii xun tahay. Wax allaale iyo wixii xoolo iyo xildhibaanno aynu lahayn Xamar buu inta soo dhigay kaga soo tegey.
Waxaan ubateeyaba tolkeey ooda soo jabi. Waa kaasa, waa kaasaa mucaaradkii Puntland, waa magaalada Garowe, waa musharaxii Siciid Deni oo doorashadii Puntland dhoweyd afduubtay oo xildhibaanadoo dhan gacantiisa ku qortay, inta hoolka la galay 27 xildhibaan ka xoogay oo uga adkaaday. Waa musharax Guuleed Saalax oo ninkaas dhallinyarada ah. Maanta ayaa Garowe lagu soo dhoweeyey, waxa uuna ka hadlay xaaladda khatarta ah ee xilligan Puntland ay geliyeen Siciid Deni iyo kooxdiisu. Waxaan rabaa halkan qodobo muhiim ah inaan ka hadlo. Waa qodobka koowaad, kooxihii indhala-aanta ku taageeri jiray Siciid Deni ee mari habaabsanaa oo leh waa in la weeraro Guuleed Saalax, ha la soo qabto, ha la dilo, kuwo leh, iyo fariimaha saddexda ah oo uu diray Guuleed Saalax oo aan halkan idinkula wadaagi doono, iyo taageerada aan u muujin doono Guuleed Saalax haddaan nahay shacabka reer Puntland, oo isagu maantay uu ku hadlayo codkooda, madaxweynaha mustaqbalka bedeli doona Siciid Danina inuu yahay baanu caddayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana ku soo biira. Aad baad u mahadsantiin. Waxaa jirtay warbixin dheer oo aan kaga hadlay mucaaradka Puntland, oo aan idhi mucaaradka Puntland maalmaha doorashooyinka bay iyagoo jeebabka lacag uga buuxaan oo sallado lacaga sita ayay Garowe ka soo degaan, markaasay dhahaan hala ii codeeyo, hala ii codeeyo. Fariintaydii waa gaartay. Waxaan idhi mucaarado, haddaad mucaarad saxa tihiin maalintaas, adeer Puntland hadda imaado oo dalka badbaadiya oo toosh ku ifiya oo Siciid Deni runta u sheega oo warbaahinta ka hadla. Waa kaasaa maanta, waa kuwaana waa imaadeen. Codkii Guuleed Salax baan idiin daaraya intaanu u gudbin qolyaha jidbaysan ee dabadhilifka ah, intaanan runta u sheegin. Aniguna Garowe iga fiirsha maalmaha soo socda, anna waa soo socdaa, waan soo wada dhiganayaa, qalabkaygaan soo qaadanaya. Dalka waa laga badbaadinayaa Siciid Deni. Intaan ka badan ummadda reer Puntland ma sii fiirsan karta Siciid Deni. Fashil weeye, waa uu guuldaraystay, dadkii ehelkaa buu nagu diray. Haddii uu mataqaanaa shalay Soomaali nagu diray, SSC Khaatumo dhiigga yaga iyo dheecaanka yaga ah buu nagu diray. Puntland baa laga kala cararay, dhalinyaradii baa tahriibtay, goboladii Puntland ee dastuurka ku jiray buu ka tanaasulay, Isaaq buu kula heshiiyey, sumcadiisii siiruu ka dhigay. Waa kanaa musharax Guuleed Barre. Wallaahi bilaahi waan ku doogsaday anigu, kolle waan doogsaday maanta. Saddex qodob oo muhiim ah oo aan islahaa waryaa ka hadli karo Garowe jooga buu ka hadlay maanta. Garowe musharaxa lagu soo dhaweeyey, ila dhegaysta.
Waxaan rabaa mar kale, sidii horeyba aad iiga barateen, inaan bogaadiyo ciidamadeenna geesiyaasha ah ee difaaca Puntland ee guulo waaweyn runtii ka gaaray dagaalkii xaqa ahaa ee ay kula jireen khawaarijta iyo Daacish buuraha Calmiskaad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu inta ka shahiidayna janno siiyo, inta ka dhaawacantayna uu boogadhayo, guul deg degana waa u rajaynaya inta yaroo u dhiman. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhiigga geesiyaashaas xukuumad iyo siyaasi midna yaan macaash siyaasadeed laga raadin. Waa dagaal xaq ah, waa dagaal ajnabi ina ku soo qaaday. Bulsho iyo dowlad iyo dhammaanteen qof kasta ay kaalintiisa wa ka qaatay. Marka waxaan ku baaqayaa yaan macaash siyaasadeedoo gaar ah dhiigga wiilashaas laga raadin. Intaa kadib, muddo sannad iyo barah ayaan siinay Madaxweyne Siciid Deni bal inuu ugu yaraan wixii ka khaldamay saxo, dhibaatooyinkii badnaa uu geystayna uu dib u dhayo, dariiq saxanna uu ku soo laabto. Sannad iyo bar ka bacdi waxaa muuqata inay sii kordhayso dildillaacii wadajirka reer Puntland. Waxaad la socotaan inay sii kordhayaan tabashooyinka bulshadu ay qabaan ee dhammaan gobollada reer Puntland. Waxaa u dambaysay dayaca maanta ka taagan gobolka Mudug. Dadku waxay tabanayaan oo ay ka cabanayaan waa hoggaan xumo, waa matalaad xumo, waa adeeg xumo.
Waa garowshiya la'aan. Jawaabta tabashooyinkaasna waxay noqotay afxumo iyo jees-jees dhinaca xukuumadda ah. Waxaad la socotaan sida loo faquuqay, loo fogeeyey, loo ceebeeyey dhammaan haldoorkii reer Puntland, ay ugu horreeyaan dhaqanka, culimmada, ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo cid kasta oo ka fikir duwan fikirka xukuumadda. Walaalayaal, waxaad la socotaan sidoo kale inay sii korortay dayaca nololeed ee bulshada maanta reer Puntland ay ku sugan yihiin. Waxaa kordhay fakhrigii oo sii siyaaday, waxaa sii korortay shaqola'aantii, waxaa sii dhimanaysa rajadii dhallinyarada iyo jiilka soo korayay ay ku qabeen deegaankoodii. Waxaad la socotaan tahriibta ugu badan ee maanta Soomaalida ee xeebaha ku dayacan Aljeeriya iyo Liibiya iyo saxarahaas intaa u dhaxaysa Suudaan inay yihiin dhallinyaradii reer Puntland, weliba dhallinyaradii jaamacadaha dhammeeyey, waxbartay, mustaqbalka wanaagsan lahaa. Markii ay rajo waayeen oo noloshii ay fursadihii ka waayeen oo maamulku uu ka gaabiyey inuu jiheeyo, fursada u abuuro, rajo mustaqbaleed u abuuro, waxay keentay inay door bidaan inay quustaan oo door bidaan inay badaha fuulaan. Dhammaantood waxay maanta ku sugan yihiin xaalad runtii argagax leh. In badanoo ka mid aan la xiriiray, kuwa ka badbaaday Ilaahay uu ka badbaadiyey iyo kuwo weli ku silcsan. Walaalayaal, waxaa sidoo kale la socotaan maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mid ah qaraabada dhow ee Madaxweyne Siciid Deni. Waxaad la socotaan hadda in la qorshaynayo in sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo karaystay kambaniyo caloosha u shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dalal badanoo horaa soo tijaabiyey dariiqaas in la boobo hantida ummadda. Waxaa laga dhexlaana waxaa keliya noqotaa cadaalad darro bulsho oo keenta amni darro iyo xasilooni darro iyo colaad hor lahoo dhacda. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda ku mashquulsan shaqadaas inay sifo sharciga soo maraan. Dalka in la manaafacaasado khayraadkiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa sifo sharciya iyo nidaam sharciya in loo soo maro. Waxaa kaloo la socotaan dhammaantiin maanta yani maqaamkii iyo miisaankii Puntland ay ku lahayd saaxada Soomaaliya, laga soo bilaabo dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka, dadka deegaanka ka soo jeedaayay waxay hormuud u ahaayeen dowlad dhiska Soomaaliya. Maanta waa la socotaan, go'doon baynu ku jirnaa. Wax laaliya wixii saamayn maanta aynu ku lahayn Soomaali bannaan baynu ka joognaa. Xulufo ma haysanno, saaxiibbo ma haysanno, qol mugdi aan ku xidhannahayno. Waxa keliya oo lagu jaangooyey waxa weeye waa damaca shakhsiga ah ee Madaxweyne Siciid Deni. Maalintuu Xamar rabana inuu Xamar yidhaahdo waa ii fiican tahay, maalintuusan Xamar rabinna inuu yidhaahdo Xamar waa ii xun tahay. Wax allaale iyo wixii xoolo iyo xildhibaanno aynu lahayn Xamar buu inta soo dhigay kaga soo tegey. Maantana wuxuu dib haddana ugu aruursanayaa inuu Xamar aado, jaanjaro ka dhigtay Puntland. Intaas waxaa ka sii daran, wax allaale wixii mashaariic oo dadku ka faa'iidi lahaa, tiisii waa ka shaqaynaya, laakiin tii bulshadu ka faa'iidi lahayd oo mashaariicda lahayd oo horumarka lahayd, kulli waxay ku xayiran yihiin rabitaan la'aanta shakhsiga ah ee Madaxweyne Siciid Deni. Waxaan ka warrabaa inaan taabto, walaalayaal, waxaa socda isku dir iyo isku colaadin la rabo in laysku dhufto oo colaad loo abuuro bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Khaatumo. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku yidhaahdo, reer Khaatumo iyo reer Puntland marna ma kala go'i doonaan. Waa dad isku mid ah, waa ulya diirkeed. Halgankii Khaatumo ee dhammaan reer Puntland ka qayb galeen, wixii loo galay waxay ahayd inay aayahooda ka tashadaan, in lagu garab istaago rabitaankooda. Wixii intaa ka soo hareeyey waa dheeri. Damac shakhsiya laguma fiirin karo arrinta Khaatumo. Waa maamul iyo deegaan Puntland ay garab iyo walaal yihiin. Waxa keliya noo furan waxa weeye sidii laysku garabsan lahaa, loo walaaloobi lahaa, maamulkaasna curdinka aana gacanta loogu qaban lahaa, bulsho iyo maamullah si dhammaystiran laisku garabsiin lahaa. Walaalayaal, waxyaalaha kaloo hadda soo kordhay waxaa ka mid ah in guulwadeyn indhala'aana ay ka bilaabmatay sanadii barkii lasoo dhaafay Puntland ka bilaabmatay.
Dhallinyaro iyo qayb ka mida mas-uuliyiinta oo looga faa'iidaysanayo duruufaha nololeed ee haystay ayaa waxaa lagu abaabulay inay cid kasta oo ka fikir duwan xukuumadda jaa'ifeeyaan. Siyaasiyiin baysan daynayn, culimaysan daynayn, dhaqan baysan daynayn, ganacsataysan daynayn. Waa burbur akhlaaqeed runtii oo hadda ka hor marna aan dhicin. Waxaan u baahannahay inaynu si wadajir ah aynu uga hortagno oo burburka akhlaaqiyeed eena ku socda aynu ka hortagno, hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Puntland dowladnimadeeda iyo dadkeeduba waxay mudan yihiin sidaan si ka fiican. Waxay mudan yihiin hoggaan si hagar la'aana ugu shaqeeya. Waxay mudan yihiin hoggaan canshuurta yaree laga qaado ugu adeega. Waxay mudan yihiin hoggaan si cadaalada ugu shaqeeya oo ka barax tiran eex iyo qaraabakiil. Waxay mudan yihiin hoggaan aan jaranjaro ka dhigan. Waxay mudan yihiin hoggaan dhegaysta oo dhibaatooyinkooda iyo duruuftooda la nool oo dhegaysto, wax ka qabta. Haddii awal la isku dayn jiray dhowrka sano oo qofka madaxweynaha joogo, Siciidi maanta ma cusba, xoogaana waa daynay, aan islahayn haysa soxo. Hadda wixii ka dambeeya waxaa noo bilaabanaya waa isla xisaabtan. Wax alaale wuxuu ku saxayna ku garab istaagaynaa, wuxuu ku khaldan yahayna gacantaan kaga qabanayna, hadduu Ilaahay idmo.
Intaanan qolyaha jidbaysan ee marinka laga habaabiyey aana u gudbin, waxaan u dirayaa fariin musharaxa Guuleed Saalax Barre. Meel baad noogu qornaan doontaa shacab weynaha Puntland haddaan nahay. Ma kulama mid dhigi doono kuwa hadda shaqaysanaya oo qurbaha jira ama wadamadan reer galbeedka taraagleyda ah oo musharaxiinta noqon doona, iyo kuwa hadda caloolaha waaweyn ee Garowe iyo Nairobi fadhiya ee sheeganaya mucaaradka Puntland oo Garowe inta yimaadaan aan codkooda ka hadli karin. Kulama midsimi doona ee waxaad noqon doontaa number one, musharaxa koowaad ee dalkan reer Puntland ay dooran doonaan. Weliba sumcadaadu waa dhisan tahayo, adigoo mataqaanaaye aan galaangal ku lahayn xildhibaanadii oo Siciid Deni uu afduubtay ayaad noqotay musharaxii dhalinyarada ahaa oo ka saameyn batay musharaxiintii kale ee la tartamaysay. Codad fara badanna halkaas aad ka heshay. Waan kugu qadarin doonaa, number one baana kaa dhigi doonaa. Meel baadna noogu qornaan doontaa, buug baad noogu qornaan doontaa musharax. Waxaa soo haray dadkan guulwadayaasha ee marinka laga habaabiyey. Waa idiin dhammaatay. Been baa laydinku shubi jiray, waa laydinka shubayaa. Wixii laydinku shubi jiray ee qiyaaliga ahaa waa laydinka shubayaa. Guuleed ninkii xaninyaleh oo ku dhaca inuu baado ama qori la aado, ha la aado. Puntlandba waad suurad xumaynaysaan oo waxaad ka dhigaysaan meel aan qofku afkaartiisa dhiiban karin. Guuleed yaad moodeen? Gora wuu joogaa, Gorowana hubkiisii, ciidankiisii, tolkiisu ku dhex jiraya u taga. Waa nin reer Gorowa ah. Bal ninka mataqaanaa Guuleed codkiisa dhahaya "Guuleed baan soo qabanaya iyo ha la xiro", bal la hadla, ha bal la hadla. Waa kaasay. Ogaada, waan kasii digayaa mas-uuliyadda wixii ka dhasha kooxahan habowsan ee mataqaanaaye dhuhdala sidii doorshaankii xaarwalwaalka ah. Hadday isku dayaan in ay far saaraan Guuleed Saalax Barre, magaalada Gorowe waa laga cayrinayaa, totally waa laga cayrinayaa. Waayo waa xaquuqul insaankii bay ku xadgudbeen, xoriyatul qowlkii bay ka soo horjeedaan, waana la iska qabanaya. Puntlandna dagaal sokeeyaa ka dhacaya. Waa xaqiiqada wey. Anaa runta idiin sheegaya, waxba idinma qarinayo. Runta iyo xaqiiqada anaa idiin sheegay, waxba ma qarinayo, wallaahi bilaahi. Musharaxu qori ma wato, wax cadaaladoo sax oo xaqiiqaa buu ka hadlay. Ummadii baad isku dirteen oo culimmadii reer Puntland baad caydeen oo SSC Khaatumaad jaa'ifayseen oo dadkii baad kala disheen oo qabaa'ilkii baad kala disheen oo dagaalka argagixisada maanta lala dagaalamay reer Puntland hantidii dhaqaalaha ku bixiyeen xisaab xir miinaan keenin, meelaad uga jawaabtaan miinaan keenin. Dhaawacyadii Puntland baa dayacan, waa fashilanteen. Waa xaqiiqo. Intaasaanu leenahay, annagaana dhahayna berri Gorowe imaanayna. Bal waa ninkii xaniyelo nagu dhaca, anna ciidankaygu bixin bay joogaan. Ha Guuleed Saalax Bare ciidankiisu liglay joogaan. Bal aan isku imaano. Bal waxaan arkaa ninka xaniiyale ee aniga qabiilna igu soo aadi kara, ciidanna igu soo dooran kara. Bal aynu aragno. Annagaa sheegayna ummadda reer Puntland waa la badbaadinayaa, dalkana waad ku fashilanteen. Guulwadayaasha waxaan leeyahay, adeer macaana, nin wax dheeri ma jiro. Haddii ay qori noqotona qori waanu haysanaa, hadday cod noqotona idan ka cod dheerin. Ha sumcad xumaad naga gudbiseen, ummaddii islaamka ahayd baad nagu dirteen, Soomaali baad nagu dirteen, dadka yagiina waad kala fogeyseen. Annaga xaqiiqada idin sheegin. Taas fariintaasaan u diraya. Bogaadinta Guuleed Saalax Barre ayaan ku laabanaya. Horta Guuleed Saalax Barre waa ninkaas dhallinyarada ah Soomaaliyeed. Ninkan aan idinkaga warramo, ninkan doorashadii ugu dambeysay ee Puntland ma ahayn saamayn. Muddadii doorashada lama filayn. Waxaa ka saameyn badnaa ina Diyaano oo doorashadii Dani la tartamay 2019 codod badan helay.
Oo Deni laba cod uga guulaystay. Waxaa ka saameyn badnaa musharaxiin xilal soo qabtay. Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda ah baa musharaxaayo ka saameyn badnaa. Rag badan baa meesha tartamay. Ninkan dhalinyarada ah guddiga doorashooyinku Deni u hayay doorashadii Puntlandna waa lala yaabay, hal mar baa lala yaabay. Wuxuu noqday musharaxii labaad. Deni la ismaba lahaynba hal cod buu gafayaa buu wuxuu ka dhibsaday 20 iyo dhowr cod buu ka dhibsaday ninka dhalinyarada ah. Deni waa yaabay oo isagoo juhdigaasi dadaalkaas ku geliyey oo awooddii dowladnimada u isticmaalay ololadiisii doorashada, oo xildhibaanada xataa la sheegay inuu qaar habeenkii guriga ku afduubtay, isbuuc dhan bay guriga ugu jireen, huteeluu dejiyey, ma bixi kartaan buu yidhi si aysan musharax dambe ula hadlin. Xataa teleefanadii buu ka qaaday. Wuxuu la yaabay kalabar xildhibaanadii in laga qaatay. Ninka noocaasa marki maanta hadday doorasha dhacdo, Guuleed Saalax ay wada galaan, wallaahi buusa xataa cod helay Deni, wallaahi buusa point laba cod xataa helay, waa laga qaadaya codadka. Marka ninka horta waa ninka noocaasa. Anigu nin dhalinyaro baa ahay, isna waa nin dhalinyaro, waan bogaadinayaa, waayo waxaan arkaa fursad wiil dhalinyaro ah inuu mataqaanaa dadkan u soo baxay, isagaana mataqaanaa ku taageeraya. Waxaana leeyahay musharax adeer, taariikhda ku qori doonta, waana sida aanu rabno. Wakaasaa mucaaradkaanu doonayno. Mucaaradkaanu doonayno ma ahan kuwa mataqaanaayay Nairobi iyo qasriyada jiifa ma ahan, waa kuwa dadkooda la dareenka ah, xaaladda adag ee dalkan ay gelisay Siciidan iyo kooxdiisuna ka badbaadin kara. Waa kuwa tooshka ku ifinaya, waa kuwa aan Muqdisho laga adeegsanayne Gorowa imaanaya weeye, waa kuwa dadkooda u shaqaynaya. Mucaaradkaanu rabno waa kuwaas. Mucaarad dooni mayno fidno dalka ka rida, mucaarad dooni mayno Xasan lacag ka soo qaata. Guuleedna intaas waa ka badbaaday. Guuleed intaas midna maaha. Guuleed waa musharax ciidankiisa taageersanaa, dowladdiisa taageersanaa, haddana taageersan, una sheegaya dhaliisheeda, xaqiijinayana. Waa kaasa. Anigana Gorowa iga eega, haddaan imaan karaa, maadaama Guuleed Saalax Barre uu iisii ahaa jid bixiyeen. Dhowaan baan imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ilaa iyo deegaanada SSC Khaatumaan gaari doonaa. Dadka yagana la iskuma diri karo. SSC Khaatumo iyo Puntland waa walaalo. Haddaan nahay mucaaradka Puntland, waxaanu ka shaqayn doonaa isku xirka walaalaha Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaanu ka shaqayn doonaa difaacista dastuurka Puntland, inaanu Ceerigaabo difaacno ayaanu ka shaqayn doonaa. Waxaanu geli doonaa abaabulka beelaha Harti ay ku difaacayaan Ceerigaabo, loogu celinayana maatadii laga soo qaxiyey. Ma doonayna inay Ceerigaabo noqoto meel dhaqaale ama xildhibaano lagu bedasho oo danisiisto, balse waxay noqon doontaa meel mucaaradka Puntland oo ka jawaabaya gabista dowladdu ay gabtay doorkeedii in la badbaadiyo gobolka Sanaag oo gacanta lagu dhigo, shacabka Hartina ay taageero weyn ay siiyaan dadka reer SSC Khaatumo iyo bulshada Warsangeli ee gobolka Sanaag degan ee Puntland ka tirsan ee Siciidani uu duudsiiyey oo markaasi uu hoosgeeyey gooni goosadka. Insha Allah waad arki doontaan, waana ka shaqayn doonaa, waana guuleysan doonaa. Haddii mucaaradka Garowe maanta ay ka hadlayaan, ragga kalena waxaan leeyahay war imaada Garowe. Nimanka hanka kale Puntland ee doonaya inay xil ka qabtaan, hadda imaada. Haddiinan hadda imaan soo maaha adeer, waa idiin dhammaatay. Codkaa laydan ka badsanayaa ninkii aanan maanta dalka badbaadin. Halkaanaan fariin uga diraya mucaaradka Puntland: ninka aanan maanta Garowe imaan, xaaladda maanta Puntland ku jirta aanan dalka badbaadin, wallaahi oo bilaahi baadan cod helayn maalinta doorashada. Waxba hayse soo lukeyn isbuucyo markay doorashada ka arsan tahay, waxba ha imaan. Haddii aadan maanta imaan Puntland oo aadan xaqiiqada wajihin sida Guuleed Saalax Barre oo kale, maalinta doorashada Puntland 2 isbuuc ka horsan tahay cod laguma siinayo. Waxaa dadka reer Puntland u tilmaansanaan doona oo liis ugu jiri doona musharaxiintii xilliga xasaasiga ah ee dalka burburka lagu waday badbaadiyey ee dowladooda haga tusaaleynaya ee dhaliilayay. Waana Guuleed Saalax, waana Guuleed Saalax Barre. War guul baan idin rajaynayaa Soomaaliyay. Annagu halgankayaga waanu wadnaa. Puntland ma noqon doonto meel laga burburiyo Soomaaliya. Puntland ma noqon doonto meel laga weeraray SSC Khaatumo. Puntland ma noqon doonto meel kala goynta dalka looga shaqeeyo. Dhammaanba tallaabooyinkaas way qaadeen kooxda hadda xukunka haysa. Waxay heshiis la galeen gooni goosadka, waxay colaadiyeen SSC Khaatumo, ummadii Soomaaliyeedna goodoon siyaasadeed bay ka yihiin. Weliba waa kuwa iyagu xaarka meesha yaalla maantay, Soomaali xaarka ku dhamiijaysan ee ku daadanaya ee saacad kasta ku daadanaya, waa kuwii iyagu suuliyada ka soo saaray ha ee Xamar noo dhex geeyey. Suuli bay ku jireen, suuli baa lagu riday. 2017 baa shacabka Soomaaliyeed inkaareen. Isagoo xaar walwaal ah buu Daniinta Xamar Gorowa ka dhibsaday xildhibaano buu wuxuu geeyey Xamar. Yuu eedaynayaa marki haddana maanta goodoon buu ku jiraa. Waxaasa dalkii la wareegay. Waa aragti la'aan, waa jiha la'aan, waa jid iyo jihadiid, waa nin qalbadu jaban tahay wey. Meel uu ka socdo iyo meel uu socdo garan mayo. Guul baan u rajaynayaa mucaaradka Puntlandna. Waxaan leeyahay War gacmaha isqabsado, imaada. War Garowe imaada. War dowladda ka hadla. War waxaan socda dalka ka hadla. Wallaahi biinaa cod helayn, wallaahi, wallaahi biinaa maalinta doorashada cod helayn haddiinaan wiilkaas ku dabafaydin. Ama sida wiilkaasoo kale, ragga waa soo kala horreeyaa, imaada, codkiina muujiya ama meesha isaga taga. Guuleed Saalaxna nin loo hanjaba ma aha. Balaynu aragno ninka xabad ku ridi kara, balaynu aragno. War aad baan idin salaamaya.